Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa kamid ah: muxuu daaran yahay codsiga ka yimid xildhibaanada Britain qaarkood oo ka qaybgalka cayaaraha adduunka looga reebayo Mareykanka oo martigeliyaasha sanadkan ka mid ah? Waa sidee suurtagalnimada fulinta codsigan ee xiriirka cayaaraha dunida? Tartan ciyaareedkan oo bilo aan badnayn ay naga xigaan in la baasto, saameyn ma ku yeelan doonaan siyaasadaha cakiran ee dunida ka jira? Faahfaahin ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa maxaa ka jira in Washington ay tixgelinayso maalgelinta mashruuc weyn oo gaadiidka gaashaamo loogu dhisayo Israel. Waa maxay xogta daaha laga rogay ee ku jirta feelasha rasmiga ah ee la helay? Maxayse tahay danta ugu jirta Washington inay maalgeliso mashruucan? Macluumaadka mashruucan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: ma dhaba in Faransiisku in lagala baxay markii ugu horeysay booska koowaad ee wadanka ugu dadka badan qaaradda Yurub? Waa maxay firaaqa weyn ee ka jira ee u dhexeeya tirakoobka dhimashada iyo sidoo kale dhalashada ee wadankaasi? Cadadka muhaajiriinta wadankan tahriibka kusoo galayse ma buuxin doonaan firaaqa ka jira tirakoobka bulsheed ee Faransiiska? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Eebbe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaana ee barnaamijka. Mareykanka ayaa hiran mucaaradad xoogan ah oo gaaray ilaa heer la diro codsiyo loogu joojinayo ka qaybgalka cayaaraha adduunka dhexda kaga jira, kadib faragelintii Venezuela iyo dalal kale oo hadda Mareykanku uu ku hayo cadaadis guud. Qiyaastii 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa ugu baaqay xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA in Mareykanka laga reebo ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka, inkastoo uu yahay dalka martigelinaya ee ugu weyn, sababo la xiriira waxa ay ku tilmaameen dabeecadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku xadgudubka Mareykanka ee madax banaanida dowladaha caalamka ah oo madax banaan. Sida ay warisay warbaahinta Britain, xildhibaano ka kala socda xisbiyo dhowr ah ayaa ugu baaqay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino in laga reebo ciyaaraha xulka Mareykanka, iyagoo ku dooday in Washington ay qaado cawaaqibka siyaasadda arrimaha dibadda. Xildhibaanadu waxay carabka ku adkeeyeen in hay-adaha isboortiga caalamiga ah aan loo adeegsan in cudurdaar loogu sameeyo ama lagu caadiyeeyo xadgudubyada sharciyada caalamiga ah. Xildhibaanadan ayaa ka digay in siyaasadahaasi ay wiiqayaan nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan xeerarka, iyagoo sheegay inuu jiro walaac ah madax banaanida dalal dhowr ah sida Venezuela, Iiraan, Mexico iyo kuwo kale oo khatar ay geli karto madax banaanidooda. Saxiixayaasha bayaanka ayaa sidoo kale cambaariyey hanjabaadaha qarsoon iyo kuwa cad ee ay sheegeen in saraakiisha Mareykanku ay u jeediyeen dowlado madax bannaan oo dunida ah. Si kastaba ha ahaatee, dalabka xildhibaanada ayaa weli waxa uu yahay mid adag inay hirgeliyaan xiriirka kubadda cagta ee dunida, maadaama ay jiraan caqabada siyaasadeed iyo kuwa dhanka saadka ah oo waaweyn, iyada oo Mareykankuna uu martigelinayo inta badan ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka.
Kuwaasi oo qorshuu yahay in 78 ka mid ah 104ta kulan ee tartanka lagu qaban doono 11 magaalo oo gudaha Mareykanka ah. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Faransiiska ayaa wajahaya hoosudhac ku yimid cadadka ama tirada bulshada, iyadoo laga diiwaangeliyey wadankaasi hoosudhac ku yimid xagga taranta bulshada iyo tirada dhimashada oo ka badan cadadka dhalasho ee sanadkii tegay 2025kii. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ay sidan ay dhacdo tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, sida ay muujinayaan tirakoobyo rasmi ah. Arrintan ayaa wiiqaysa faa'iidada tirakoobka bulsheed ee Faransiiska uu muddada dheer uga horeeyey dalalka kale ee qaaradda Yurub ama Midowda Yurub ay ku wada jiraan. Hay-adda qaranka ee tirakoobka daraasaadka dhaqaalaha ayaa soo saartay xog ay ku sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 651,000 oo kiis oo dhimasho ah, halka tirada dhalashadana ay hoos u dhacday oo ay ahayd ilaa 645,000 oo qof. Tirada dhalashada ee Faransiiska ayaa si weyn hoos ugu dhacday tan iyo xaaladii cudurka safmarka ahaa ee coronavirus ee 2020kii. Faransiiska ayaa caadi ahaan lahaa qaab dhismeed tiro kobac bulsheed ah oo xoogan oo kana badan inta badan qaaradda Yurub, balse saamiga sare ee dadka waayeelka ah iyo heerarka dhalasho ee hooseeya ayaa waxay muujinayaan inuusan ka baxsanayn dalkani dhibaatada tirada bulsheed iyo culayska saareysa maaliyadda dadweynaha ee guud ahaan qaaradda. Heerka taranta ayaa hoos u dhacday 1.56 caruur ah haweeney kasta sanadkii hore, waana heerkii ugu hooseeyay ee tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxay aada uga hooseysaa 1.8 oo la qaaday saadaasha maalgelinta howlgabka, sida ay sheegtay hay-adda tirakoobka. Sanadkii 2023kii oo ahaa sanadkii ugu dambeeyey isbarbardhigyada Midowda Yurub, Faransiisku waxa uu galay kaalinta labaad ee heerka taranta bulshada ee ahaa 1.65, isagoo ka dambeeyay wadanka Bulgaria oo lahayd 1.81, booska koobaadna ku jirta. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa bishii hore ka digay in isbedelka tirada dadka uu kor u qaadi doono qarashaadka dadweynaha ilaa heerkooda ugu sareysay sanadaha soo socda, maadaama saldhigga cashuuraha uu aada u sii wiiqmay. Dhaqaalayahan Philip Carville oo ka tirsan hay-adda fikirka ee SERC loo yaqaano ayaa sheegay in markii jiilkii waayeelka ahaa ee dhashay sanadihii 1960-meeyadii ay howlgab noqdeen, ay si deg deg ah u kordhi doonaan xiisadaha suuqa shaqada iyo dhibaatooyinka shaqaale helidda ee sanadaha soo socda wadanku wajahayo. Inkasta oo dhimashada ay ka badatay dhalashada guud ahaan, ee tirada dadka Faransiiska ayaa waxyar kor u kacday sanadkii hore, waxayna gaartay ilaa 69.1 milyan oo qof, taasi oo sabab u ahayd tahriibka tiradiisa, taasi oo hay-addu ay ku qiyaastay ilaa 176,000 oo muhaajiriin ah in dalkaasi ay soo galeen. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan xogta daaha lagu rabay ee ku jirta faylasha rasmiga ah ee la helay arrimo ku saabsan maalgelinta Washington ee mashruuca weyn ee gaadiidka gaashaamo loogu dhisayo Israel. Balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa heli doonta warshad cusub oo gaadiidka gaashaaman lagu soo saaro, iyadoona laga yaabo in Maraykanku uu hirgeliyo uu ku maalgeliyana warshadaasi dhismaheeda ilaa 2 bilyan oo dollar lacag gaaraysa oo kamid ah kaalmada military ee Mareykanka, sida ay sheegayaan dukumentiyo rasmi ah uu helay wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa, kuwaasi oo ay ku jiraan qorshayaal ay diyaariyeen ciidanka injineeriyadda ee Mareykanka. Sida uu warbixinta ku sheegay warsiduhu, dhowaan wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqday mashruuca la yidhaahdo barnaamijka dardargelinta soo saarka gaadiidka gaashaaman, kaasi oo ujeedkiisu yahay ballaarinta soo saaridda taangiyada Merkava iyo gaadiidka gaashaaman ee qaada ciidanka ee noocyada Nemer iyo Eitan, oo loo daboolo si loo daboolo yaraanta iyo sidoo kale isticmaalka ballaaran ee gaadiidkan ee ka dhashay dagaaladii Gaza iyo Lubnaan. Warshadu waxa ay ku qiyaastay qarashka mashruuca inuu ka badan yahay ilaa 5 bilyan oo shekal, oo qiyaastii ah 1.5 bilyan oo dollar, iyadoo aan xusin wax maalgelin dibadeed ah. Haaretz ayaa tilmaamtay in tallaabadani ay ka hor imaaneyso dadaallo hore. Israa'iilna waxay ku sheegtay inay dhimayso ku tiirsanaanta taageerada militari ee Mareykanka. Militariga Mareykanka, isagoo ka jawaabaya su-aal ay Haaretz soo dirtay, ayaa xaqiijiyey inuusan weli qaadan go-aan rasmi ah oo ku saabsan mashruuca, halka wasaaradda difaaca Israa'iilna ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso arrinta ku saabsan maalgelinta Mareykanka laga helayo ee warshadan. Si kastaba ha ahaatee, laba dukumenti oo ay sii daayeen ciidanka injineeriyadda ee Mareykanka ayaa muujiyey in Washington ay door muhiim ah ka cayaari doonto maalgelinta mashruuca, sida uu sheegay wargeyska, inkasta oo aan weli la cayimin taariikhda hirgelinta ee rasmiga ah. Mid ka mid ah bandhigyada oo lagu soo bandhigay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay shir ay lahaayeen qandaraaslayaal Bariga Dhexe ah ayaa waxaa lagu soo daray mashruuc cusub oo Israa'iil ay leedahay oo ay ku jiraan qorshayaal nashqadeynta iyo dhisidda xarunta wadajirka ee wax soo saarka nidaamyada military, kuna kacaysa inta u dhexaysa 1 bilyan ilaa 2 bilyan, islamarkaana si buuxda loogu maalgelinayo kaalmada military ee Mareykanka. Bandhig kale oo lasoo jeediyey bishii Novembar ee sanadkii tegay ayaa mar kale carabka waxa uu ka adkeeyey mashruuca, isagoo xuseen mashruucani oo ay ku jirto dhismaha xarunta wadajirka ee wax soo saarka nidaamyada militariga uu yahay tallaabo udub dhexaad u ah barnaamijka dardargelinta soo saarka gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil. Haddii mashruuca la ansixiyo, Mareykanka ayaa soo saari doonaa dalabyo qandaraas oo rasmi ah, kuwaasi oo keliya shirkadaha Mareykanka ay u bannaan tahay inay u tartamaan sidii qandaraaslayaal waaweyn, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in shirkada Israa'iil ah laga dhigo qandaraasle hoosaadyaal si ay u fuliyaan shaqada goobta. Balaayiin dollar oo ka mid ah kaalmada Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey lagu bixiyey kaabayaal militari oo ay leeyihiin ciidamada difaaca ee Israa'iil. Horumarkan ayaa imaanaya xilli heshiiska hadda jira ee kaalmada militariga uu ku dhow yahay in uu dhammaado sanada 2028-ka, iyadoo Israa'iilna ay 10 sano gudahood ku heshay lacag gaaraysa 38 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay daraasada uu sameeyey Koongareska Mareykanka. Labadii sano ee ugu dambeeyey oo keliya, Washington ayaa ku bixisay ku dhawaad 32 bilyan oo dollar in ay ku taageerto Israel, oo ay ku jiraan 21.7 bilyan oo gargaar toos ah, marka lagu daro xirmo military oo gaar ah oo qiimaheedu yahay 26 bilyan oo lagu ansixiyey sanadkii hore. Arrintan awgeed, wargeyska waxa uu soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu taageersan yahay in si tartiib tartiib ah loo yareeyo kaalmada amniga ee Mareykanka laga helo, si ay ugu dambeyn ugu soo dhammaato 10 sano gudahood, iyadoo ay sii kordhayaan dhaleecaynta gudaha ee Mareykanka ee ku saabsan xaddiga taageerada lacageed ama maalgelineed ee Israa'iil la siiyo marka loo eego dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarkoonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Imara Luxury Homes.
Imaaraya Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.